Wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii u dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii shalay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni uu hadal ka jeedinayay shirka jiheynta xukuumadda Puntland 2024 ilaa 2029 oo maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa sheegay in wax kasta oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga aysan quseynin Puntland. Golaha wadatashiga wax kasta oo ay soo saaraan nama quseeya haddaan Puntland nahay. Midnimo ma jirto ee waxa socda waa wax kala go-an islamarkaana laga shaqeynayo, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaana ka qaybgelin shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, waxa ayna Puntland horey u shaacisay inay xiriirka wada shaqeyneed ee u jartay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u dhaliilayay sida ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya tanii markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka qabyada qeybo kamid a, iyadoona markii dambe ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib Puntland ayaa waxay gaashaanka ku dhufatay in aysan marnaba wax wada shaqeyn iyo xiriir toos ay la yeelan doonin dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna Puntland sheegtay ilaa aysan raalli ka ahayn dastuurka iyo wax kabedelkiisaba, islamarkaana lala socodsiin wax kastoo wadatashi ah, inaysan marnaba lasii shaqeyn doonin dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey, iyadoona halkaasi khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo inta badan ay qusaysay siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale tabaatan beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey xuska 18-ka Mey aas-aaska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa uuna ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan amnigii dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku dhuftay heshiiska badda ee Somaliland ay la seexatay Etoobiya inteeda kale inuu noqon doono mid dhaqangal, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeyay Somaliland ay safiir buuxda u aqoonsanayso qunsulka Etoobiya u jooga deegaanada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan xilligan lahayn awood buuxda oo ay ku hanan karto amnigeeda kunala dagaalami karto, sida hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa carabka ku dhuftay haddii ciidanka Etoobiya ay baxaan ay Al-Shabaab saacado gudahooda ku qabsan karaan magaalada Muqdisho, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay Etoobiya haddii ay baxdo ma difaacayso. Su-aasha ugu murunka badan ee caalamku isweydiinayo waa taas. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inuu iska indhatirayo wixii dhacay 33-dii sane ee lasoo dhaafay. Biixi ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer ah, ayna yihiin laba wadan oo daris ah, wuxuuna u dhexeeyo wax wada qaybsi, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay kacsaneed xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii dhinaca badda ee magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya ku dhex martay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedyada ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa u tagay Dhuusamareeb shirka sanadlaha ah ee wadatashiga horumarinta amniga, kaas oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha amniga iyo talisyada booliska dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka oo furmaya maalinta berri ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa islamarkaana looga wada tashanaya arrimaha hortabinta u leh horumarka amniga, xaqiijinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Wasiirka amniga gudaha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa kulan hordhac ah la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay in mar walba ay muhiim tahay in layska kaashado lagana warqabo.
Amniga guud ahaan deegaanada Soomaalida, isla mar ahaantana dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ay had iyo jeer ka wada shaqeeyaan sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Markana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka sida gaarka u tababaran loo Markana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda Danab ayaa weerar waxay ku qaadeen maleeshiya dhibaatooyin u geysan jiray dadka isticmaalaya wadooyinka isku xira gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danabi xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka sameeyeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa si toosa u weerar ugu qaaday goobo isbaaro u taalay maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo qaarkood ay nolosha ku qabteen. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay cagta mariyeen isbaara, islamar ahaantaana ay nolosha ku qabteen saddex ka mid a burcadda isbaarada dhiganaysay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadaha ka jirta halkaasi. Shabeellaha Hoose waxaa ku badan maleeshiyaad hubeysan oo isbaarooyinka u dhigta halkaasi dadka rayidka ah. Inta badanna waxay halkaasi ku dilaan dadka ay hantida ka qaadanayaan, balse maamulada kala duwan ee halkaasi ka jira ayaa awood u waayay inay wax ka qabtaan dadka isbaarada halkaasi dhigan, sidoo kaletana dhibaatooyinka xooggan u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee wadooyinkaasi isticmaalaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.